Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed wala ali sabi wasalam. Aad iyo aad baa umahadsantihiin idaacadda gobolada dhexe. Waxa weeye messageka aan rabaa inaan diro, waxaan arkay guddi ay culammada Ahlusunna Waljamaaca ay soo magacowday, magacayga oo ku dhex jira oo ku qoran. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan caddeeyo, anigoo ah Maxamed Sheekh Axmed Maalin, ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, inaanan guddigaas ka mid ahayn, horena aanan ula soconin magacaabistayda, haddana aanan ka mid ahayn inaan caddeeyo.
Waa tahay, guddiga waa la magacaabay, madaxa xukuumadda ku dhawaaqay. Maxay tahay sababta aad ku diidaysaa inaad ka mid noqoto?
Anuu musharax waxaan ahay, muxuu ahay, guddi inaan gala mara, musharax xildhibaan baan ahay, guddoomiye ahaa, shaqadiisii u socda. Sidaa daraaddeed markii horena muxuu ahaayey lagalama tashan oo ma aanan ogeyn, haddana diyaar uma ahi inaan galo oon ka mid noqdo.
Waa tahay, marka ma waxaad uga gaashaamanaysaa inaad tahay musharax, mise waxaa jira aragti kale oo aad ka qabto guddigan qaabka uu ku shaqayn karo?
Maya, dee inaan musharax ahay anugu guddiga aanan ka mid noqon karin, musharax baan ahay, mana doorano dee anigu muxuu ahaaye ma aanan dooran. Sidaa daraaddeed caddayntaydu waxa weeye inaanan ka mid ahayn guddigaas inaan caddeeyo.
Waa fahmay. Marka dabcan waxaad ula jeedaa anugu musharax baana xildhibaan, sidaas daraaddeed kama mid noqon karo guddigan. Shaqadiisa sidee u arkataa la magacaabay, sidee ugu qanacsanaan kartaa?
Guddigaasi anugu guddiga waxba kama sheegahayo, ma rabo inaan guddiga faragashado iyo shaqadiisa, laakiin keliya waxaan rabaa inaan caddeeyo inaanan anigu ka mid ahayn kana mid noqon doonin.
Ma la mas-uuliyiintii kusoo magacowday intaada warbaahinta la hadlin, inta la hadashin, ma tiri guddigan baan isku dhex arkay, riboodkana ma u gudbisa ama xogtan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican.
Waa tahay, ma ka aqbaleen marka?
Inaan gudbiyaa muhima. Waa la wadaagay, waana la fadhiistay, haddana waxaan caddaynayaa anu fakarkaygaan dhiibahayaa, gudbintana waa gudbiye, waa la wadaagay.
Waa tahay, guddoomiye Maalin, marka adigoo mahadsan, wasaaradda arrimaha gudaha guddiga ku soo dhawaaqday arrimaha Galmudug doorashadooda loo xil saaray, maanta guddi kale ku dhawaaqday Ahlu Sunna oo madaxa xukuumadda Galmudug uu ku dhawaaqay. Marka labadan guddi ee laska barbar magacaabay sidee u aragta adiga ka aragti ahaan?
Aniga guddigaas ka mid ma ahayn.
Waa ku fahmay. Mas-uul Galmudug baa tahay, xil baad haysaa, shacabkii baad matalaysaa, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka Galmudug baad tahay. Arrintan la xiriirta labadan guddi ee laska barbar magacaabay, maxaad bulshada kaga sheegi kartaa oo aad ka leedahay sidaan bay tahay xaaladoodu, kan baa saxan, kan baa qaldan? Maxaase xal ah oo aad haysaa marka laga soo tago guddigan inaadan ka mid ahayn, aadan ka mid noqon doonin?
Waxaan xal u arkaa Galmudug inay u baahan tahay dawlad loo dhan yahay oo Galmudug wax ka qabata, horumarkeeda, mustaqbalkeeda, danaheeda, dhibaatada taaganna ka bixisa inay u baahan tahay ayaan u arkaa anigu.